وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي. إلهي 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 وخلاقي، إلهي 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 وخلاقي، إلهي وخلاقي وحرزي وموئلي إليك لدى الإعسار واليسر أفزع. إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي فعفوك عن ذنبي.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وموضوعني tilmaamaha wanaagsan ee qofka muslimka ahi lahaa leeyahay waa xalqadeeni shanaad oo aynu ku eegi doono darsi ka mid ah duruustii taxanaha ahayd. Maanta darsiga aynu qaadan doonaa waxa weeyaan waa alixsaan, darsiga la ihahdo samafalka, oo ah sifo iyo tilmaan qofka muslimkii uu leeyahay. Qofka muslimka ahi waa muxsin, waa samafale, u samafala naftiisa, u samafala walaalihiisa muslimiinta, u samafala camalkiisa ku samafala, hadalkiisa ku samafala weeyaan qofka muslimka ahi. Qofka muslimka ahi waa qof ammaanada loo dhiibto ku samafala. Cumar ibn Khadaab radia allahu tacaala canh ayaa wuxuu soo maray inan yar oo adhi la jooga, adhigaas oo sayidkiisu uu leeyahay, inan yaroo addoona. Cumar ibn Khadaab dabeedna wuxuu doonay inuu imtixaamo ammaanada iyo samafalka inanka yar. Wuxuu ku yihi: "Laxiga iibi." Inanka yaraa wuxuu ihi: "Innahaa laysat lii, laxdaa anigu ma lihi, waa kaa iibin lahaya, walaakinahaa milkun lisayidi, hase yeeshee waa milk iyo waxa weye hanti uu leeyahay sayidkay, wa ana cabdun mamluuk, aniguna waxaan ahay addoon yacna waxa weeye markaa sayid loo yahay." Cumar ibn Khadaab, Cabdillahi ibn Cumar ibn Khadaab radia allahu canh, Cabdillahi ibn Cumar ibn Khadaab ayaa dabeetana wuxuu yihi: "Inanaa bimawdicin laa yaraana sayiduk, waxaanu joognaa meel aanu sayidkaagina arkayn, waxaad iibisana waruma hayo iyo waxaad markaa qaadatay toona, markaa iga iibi," buu yihi, "xabad ka mid a, sayidkaagana waxaad ku tirahdaa yey baa cunay laxdi nooca ahayd." Inanka yaraa wuxuu dareemay Ilaahay subxaana wa tacaala muraaqabadiisa iyo ilaalinta Ilahay jala wacalaa. Dabeedna waa u qeyliyey, wuxuu yihi: "Haddaanu sayidkaygii arkayn, fa ayna Allah? Ilaahay me? Ilaahay baa ina arkaya subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ayaa ina arkaya." Cumar, Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab radia allahu canhumaa waa uu raacay inanka yaraa, sayidkiisii ayuu tegey, waana uu ka soo iibsaday sayidkiisii, dabeedna waa uu xoreeyey. Ixsaankiiyo samafalkii uu la yimid inankaa yari ee uu samafalay sayidkiisa ee ammaanadii loo dhiibay uu sideedii uga soo baxay ayaa uu ku helay isaguna in xorrinimadiisii iyo xorriyaddiisii ay usoo noqoto oo Cabdillahi bn Cumar bn Khadaab uu xoreeyo radia allahu canh. Ixsaanku waa maxay, walaalayaal? Ixsaanku waxa weeye, walaalayaal, waa muraaqabat ullahi fi siri waalcalan, qofku Ilaahay inuu ilaaliyo marka uu keligii yahay iyo marka uu yana waxa weeyaan uu calanka ama dadka dhex joogaba, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu iska ilaaliyo ayaa la idhahdaa markaasi ixsaan. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sameeyo afcaasha khayrka ah, una sameeyo calaa akmali wajhin waibtiqaa'i mardaati illahi caza wajal, wejiga ugu dhamayska tiran leh ee ugu wanaagsan inuu camalkii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u sameynayey Ilahay aawadii inuu ula yimaado, Ilahayna raalli ahaansho subxaana wa tacala uu kaga doono. Ixsaanka iyo samafalku waa matluub min kuli muslim, qof kastoo muslima waa mid laga doonayo oo madluub u ah.
Camal kasta oo qofka muslimkii uu qabanayana, ixsaanka iyo samafalku waxa uu ka yahay madluub iyo mid laga dalbayo ayuu ka yahay. Nabigu sala Allahu alayh wasalam xadiis saxiixa wuxuu ku yidhi: "Ina Allaha kataba alixsaana calaa kuli shay, ina Allaha kataba alixsaana calaa kuli shay, faida qataltum faaxsinu alqitla, waida dabaxtum faaxsinu adibxa, walyuxida axadukum shafratah, walyurix dabiixatah." Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu idinku farad yeelay ixsaanka ayuu ku qoray shay walba. Ixsaanka ayuu ku qoray Ilahi subxaana wa tacaala shay walba. Haddaa wax dilaysaan, si wanaagsan u dila. Haddaa wax gowracaysaan, mididiina markuu midkiin wax gowracayo, gowraca ixsaan iyo samafal ku sameeya oo gowracii wanaajiya. Midkiin mididiisa ha soofaysto, hana uga raaxeeyo waxa weeyaan dabiixadiisa iyo neefka uu gowracayo. Ixsaanka noocyo badan buu leeyahay. Waxaa ka mid ah ixsaanka alixsaan maca Allah subxaana wa tacala. Waa noocan ugu fadliga badan la weeyey, waa nooca ugu sareeya, alixsaan maca Allah. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ixsaan ula yimaado qofku. Ixsaanka ilahay loola yimaadaana waa maxay? Wa an yastashcira alinsaan biwujuudi illahi macah fi kuli laxda, inuu qofku dareemo Ilaahay subxaana wa tacaala inuu la joogo, Allah inuu taalacanayo, inuu la socdo axwaashiisa, inuu arkayo laxdo kasta iyo ilbiriqsi kasta, xaalad waluu ku jirana Ilaahay subxaana wa tacaala inuu og yahay. Waa inuu dareemaa qofka muslimka ahi oo Allah subxaana wa tacaala uu muraaqabaynayo, xaalkiisana uu la socdo. Ilaahay waa inuu soo xaadirsadaa, qalbigiisa ku soo xaadirsadaa cadamadiisa iyo weynida Ilaahay. Ilaahayna waa inuu caabudaa ugana baqaa sidii u arkayo. Waa ka Nabigu sheegay sala Allahu aleyh wasalam markii malaku Jibriil calayhi salaam arkaanta islaamka iyo arkaanuliimaanka uu weydiiyey, ixsaanku weydiiyey. Qaala: "Man akhbirnii can alixsaan?" Nabigu wuxuu yihi alayh salaatu wasalaam: "Alixsaanu an tacbud Allah kaannaka taraah, fain lam takun taraah fainahu yaraak." Ixsaanka iyo samafalku waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad u caabuddo sidiioo lagu moodo inaad arkayso. Haddii Ilaahay aanad arkayn, Ilahay isagaa ku arkaya subxaanahu wa tacaala. Ixsaanka waxaa ka mid ah alixsaan ila alwaalideyn, labada waalid oo loo samafalo, oo loogu samafalo in la adeeco, in xaqooda iyo waajibkooda laga soo baxo, in laga dheeraado in la xumeeyo oo lagu xumeeyo af, lagu xumeeyo adin, lagu xumeeyo waxa weye markaa ficil, in laga dheeraado. Allah wanka Qur-aanka ku yihi: "Waqadaa rabuka anlaa tacbuduu ila iyaah wabilwaalidayni ixsaana." Allah wuxuu xukumay isaga mooye cid kale inaydan caabudin, Ilaahayna labadiina waalidna inaa u samafashaan. Wa an tuxsinuu bilwaalidayni ixsaana, labada waalid inaad u samafashaan oo samafal aad ula timaadaan. Ixsaankii iyo samafalkii waxaa ka mid ah alixsaan ila alaqaarib, dadkii qaraabada ahaa ee yani nasabku idinka dhexeeyey, ee qaraabada ahaydeen, ee raximku idinka dhexeeyey, inaad u samafasho mucaamaladooda iyo la dhaqankooda, maaragtay waxa weeye booqashadooda, xidhiidhintooda, soo ziyaarashadooda, u samafalkooda, hadday baahan yihiin baahidooda iyo musaacadooda, wax kala qabadkooda inaad markaa u samafasho. Allah waa ka Qur-aankiisa ku yihi: "Wattaquu Allaha aladii tasaa'aluuna bihi waalarxaam." Ilaahay ka baqa subxaana wa tacaala, Allah isaga daraaddii iyo raximka daraaddii aad wax isku weydiisanaysaan. Marka qaraabadu waa waxa weya waa sababta iyo shayga isku xidho dadka isu soo dhoweeya ayuu ka mid yahay silat larxaam. Rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam waxa uu tilmaamay qaraabada la xidhiidhiyo oo loo samafalo in risiqana lagu barakeeyo, oo Ilahi uu risiqa qofka ugu waasiciyo, cumrigana loogu barakeeyo, loogu ziyaadiyo. Waa ka Nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: "Man sarahu an yubsata lahu fii risqih wa an yunsa'a lahu atharuh falyasil raximah." Waxaa Nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: qofka doonaya in risqiisa iyo arsaaqdiisa loo ballaadhiyo, loo waasiciyo, atharkiisa iyo cumrigiisana dib loogu dhigo, raximkiisa ha xidhiidhiya baa Nebigu yihi calayh salaatu wasalaam. Marka la leeyahay yani in cumrigiisa dib loogu dhigo, cumrigii Ilaahay uu u qadaray waxba loogu dari maayo, se yeeshee waa loo barakeynaya. Habeenkiisa habeena u dhigmaya, maalinta cumrigiisa ka mid ah maalmo u dhigmaysa, bisha cumrigiisa ka mid ah bilo u dhigmaysa. Allah jala wacalaa intaasoo sano wuxuu ku qabsan lahaa buu u sakhirayaa oo u sahlayaa oo u barakeynayaa inuu sanad qura ku qabsado. Waxaa ka mid ah waxa weeyaan ixsaanka iyo samafalka alixsaan ila aljaar, dadkii jaarka ahaa in loo samafalo, oo waxa weyaan markaa samafal qofkii uula yimaado oo jaarkiisi qofku uu xidhiidhiyo. Waxaana ka mid ah iimaanka dhamaystirankiisa inaanu qofku jaarkiisa dhibin.
Waa ka nebigu yihi calayh salaatu wasalaam: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falaa yu'di jaarah." Qofkii Ilaahay iyo maalinta qiyaamaha rumeeyey, falaa yu'di jaarah, jaarkiisa yaanu dhibin, jaarkiisa yaanu dhibin. Qofka muslimka ahina waa qof haddii jaarkiisu xumaan uu la yimaado wanaag kaga jawaaba, hadduu jaarkiisu afxumo uu la yimaado af wanaagsan iyo hadal wanaagsan kaga jawaaba, afkiisa jaarkiisa ka xidha, adinkiisana ka ilaashada, ubadkiisana ka dhowrta in waxa weeyaan ay jaarkiisa dhibaan. Cabdullahi bn Mascuud radia allahu tacaala canh ayuu nin u yimid, dabeetana wuxuu yihi: "Waxaan leeyahay jaar yu'diinii wayashtumunii wayudayiqu calay." Waxaan leeyahay jaar wuu i dhibaa, way i caayaan, jaarkaasi wuu cidhiri buu igeliyey. Wuxuu ku yihi Cabdullahi bn Mascuud: "Idhab, fainahu huwa fain huwa casa Allaha fiik fa atic Allaha fiih." Tago, hadduu isagu Ilaahay kugu caasiyey oo amarkii Alla uu adiga kugu caasiyey oo Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa xidhiidhiya jaarka buu yidhi iyo rasuulkiisa iyo shareecadu, hadduu isagu cisyaan la yimid, adigu adeecid la kaalayo, wanaag ugu abaalgudo, wanaag waxa weyaan kaga jawaab waxa uu kuula yimid. Haddii jaarku uu ku kaalmaysto, waa inaad kaalmaysaa. Hadduu bukoodo, waa inaad soo booqataa. Hadduu baahdo, waa inaad wixii aad ku dhaantay aad ku saacidaa. Yacnaa waxay qalbigiisa waa inaad suruur iyo farxad gelisaa. Wax murugo gelinaya waa inaad ka ilaalisaa. Hadduu murugoodo, inaad la qaybsataa. Hadduu farxo, waa inaad ugu hambaliyeysaa. Hadduu geeriyoodo, waa inaad raacdaa. Waa xuquuqda jaarku uu isku leeyahay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
أفزع إلهي لئن جلت وجمت خطيئتي، فعفوك عن ذنبي أجل وأوسع. إلهي وخلاقي وحرزي